Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo garaacday Bayern Munich. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid iyo Chelsea caawa ciyaaraya. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii laga ciyaaray xalay Champions League, Inter Milan way guuleysatay, laba gool bay ku garaacday Naifa iyo Benfica. Marka heer Inter Milan hambalyaal ee marbaad joogtaan, way guuleysteen. Garoonkooda waa lagu ciyaari doonaa lugta labaad. Inter Milan way guuleysatay. Kulanka kaloo la ciyaaray oo isha lagu hadiyay waa Bayern Munchen iyo Manchester City. Xal marada Bayern ka dhacday. Bayern PSG waxay kusoo baashaashay, waxay Barcelona kusoo baashaashay. Xalay Itixaad baa lagu helay cidihii, saddex gool nadiifa baa lagu badiyay, hal gool calanka xataa way isha waayeen. Marka sorry baan leeyahay Bayern Munchen dadka taageera, sababta aad City Bayern inay garaaci karto maba is dheheen. City aa Bayern saddex ku badi uga badinaysa, hal gool waa macquul ay ahaan lahayd, laakiin saddex dhan oo Bayern hal gool lin macquul maaha. Marka macquul way noqotay. Heer City hambalyaa leeyahay meel baad joogtaan. Premier League oo kale ka dhigteen Champions League. Bayern oo laga cabsanayay inay qaadi karto horyaal hore, inay qaadi karto Champions League, baa saddex gool deena ku leedihiin. Marka guriga Bayern baa lagu ciyaari doonaa. Heer City hees dhignina kulanka dambe ee guriga Bayern inay kusoo noqotaa laga yaabo gurigeeda, sababtoo ah xal gurigeena ay ku garaacdeen, inay gurigeeda comeback ku sameyn karto. Marka Guardiola hadduu arko Tuchel waaba garaacayaba inuu soo uga qaaday Champions League kulanka oo koox hogaaminaya Tuchel haddii ka imaataba shaftu ku gareynaya. Markaan baryaan leeyahay, saddex gool oo nadiif baa lagu garaacay Bayern Munchen. Lama filan ciyaar adag bay noqon doontaa la isdhahay. Marka Bayern waa la garaacay. Manchester City hambalyaan leeyahay. Kulmada caawa la ciyaarayo Inter, AC Milan iyo waxaa ciyaaraya Napoli. AC Milan iyo Napoli waa ciyaaraya. Marka guriga Napoli baa lagu ciyaarin doonaa, inkastoo kulli ku dambeeyay Napoli ay ciyaareen Serie A-da ay guuleysatay, la garaacay Napoli, afar gool oo nadiif baa lagu garaacay. Marka caawa waxaa loo saadaalinaya inay AC Milan guuleysan karto kulanka, laakiin isha lagu wada hayo waa Chelsea Real Madrid ciyaaraya. Chelsea Real, Chelsea Real, Real Chelsea inkastoo fiican ku jira, kaalinta weyn labaad ku jirto Premier League, waxay la ciyaari doontaa Real Madrid oo boqorada qaaday Champions League ah. Laakiin kulanka u dambeeyay Real Villarreal waa soo garaacday, iyadana waa la garaacay Chelsea. Marka dadka la xisaabanaya inay guuleysan karto Real Madrid. Stamford Bridge baa lagu ciyaari doonaa caawa. Waan arki doona Chelsea iyo Real Madrid kii guuleysa, laakiin Chelseadii hore maaha. Antonio Rudiger baa ka hor imaanaya kooxdiisa hore, sheegana kooxdiisa inay form fiican ku jirin xilli ciyaareedkan. Waan arki doonaa Chelsea caawa Real haddii ay iska rahaan. Asxaabta, muuqaalka ii share garee, subscribe ii saar, ii like garee muuqaalka. Muuqaal inta kulan doon, sidaas iyo nabadgelyo.